Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawade, kusoo dhowow casharkii saddexaad ee barashada kombyuutarka. Markaad furto start menuga, badanaa waxyaabaha kuu soo muuqanaya waa barnaamijyada ku jira kombyuutarkaaga. Markaad adeegsanayso kombyuutarkaaga, hawsha ugu badan aad qabanayso waa inaad furtaa barnaamij, xirtaa, haddana furtaa mid kale. Afar waddo oo kala fudud ayaa ku kici kartaa barnaamijka doonto ee ku jira kombyuutarkaaga. Waa waddada koowaade, inaad furtaa start menuga, kadibna barnaamijka aad raadinayso halkaas aad ka dhex raadayso, adigoo soconaya kor ama hoos, hadba barnaamijka meesha uu kaa jiro. Marka aad hesho barnaamijkaagana, aad keliya click siido si uu soo kaco. Waa waddada labaade, inaad taabato start menuga, kadibna xarafka barnaamijka uu ka bilaabanayo doorato. Tusaale ahaan, calculator wuxuu ka bilaabdaa xarafka C. Inaad taabato xarafka C, barnaamijyada ka bilaabanayo xarafka C marka kuu soo baxana inaad doorato ama aad ka xulato calculator. Waa waddada saddexaade, inaad taabato start menuga, kadibna adigoo meel kala taaban aad qorto barnaamijka aad doonto magaciisa. Tusaale ahaan, hadda waxaan rabaa barnaamijka magaciisu yahay Alarms and Clock. Si aan u kiciyo, waxaan keliya kicinayaa start menuga, kadibna waxaan qorayaa Alarms and Clock. Waad u jeedaa, markii aan labada xaraf ugu horeysa aan qorayba, barnaamijka ayaa soo baxay. Waxaan haddeer xolinayaa barnaamijkaas aniga click siinayo, ama waxaan keyboardka ka taaban karaa buttonka enter si aan u kiciyo barnaamijkaas Alarms and Clock. Tusaale kale, waxaan kicinayaa barnaamijka la yihahdo Skype. Waxaan taabanayaa start menuga, waxaan qorayaa Skype. Waad u jeedaa, markii aan labada xaraf ugu horeeyay aan qorayba inuu isoo baxay Skype. Kadibna waxaan leeyahay enter si aan u kiciyo barnaamijkaas. Waa waddada afraad oo waddada ugu fudud ah ayaa kugu soo gabagabeynaya. Adigoo kicin start menuga ayaad wada taabanaysaa buttonada start buttonka, xarafka S ama S ee keyboardka ku yaala. Waxaad horumarinaysaa start menuga, adigoo haaya ayaad taabanaysaa xarafka S ama S, barnaamijka aad rabto ayaad qoraysaa. Markuu kuu soo baxana enter ayaad leedahay, ama mousekaaga intaad jiido ayaad click ku siin kartaa si aad u kiciso barnaamijkaas. Start buttonka waa noocan, waay midkaan hore usoo badan casharkii labaad. Midkaan iyo S-ta ayaad isla qabanaysaa. Midkaana horumarine, click ayaa ku siinaysaa, kadibna S ayaad taabanaysaa. Saas ayuu kugu soo bixinaya.